Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax alkhayr, sabaxa nuur, seetiin fiican tihiin? Subax wanaagsan. Waxaa ku dhahay video yar oo subaxdeena waxaa qabano. Awalan waxaan ku dhahay ku salaada dukaday, alxamdulilah, waajibka lagu lahaaya gutay. Cuweymira ii soo jeeday oo salaada ka hor xoogaa waxyariis dhiman ka hor soo kacnay. Asagaa soo kacay, kadib anigana waxaa ku dhahay waa kasoo daba kacay, salaadeeda dukaday. Kadib waxaa ku dhahay xoogaa TV yara u sheegay oo Raxma soo bixin. Waxaa ku dhahay bismillah alisey yaa soo kacnaa. Video oo saan subax alisey weligay manii soo duubin. Marka videogeena morning routine-ka waaye, waxyaalo iska yaryar waaye oo wax badan la qabaneynin. Qaybtan kale, daaqadan kale aan tuso waa jikada qaybteeda. Kadibna waxaan ku dhahay bismillah iska dhaa, mal waxaa iska duway, alxamdulilah, iska kala tuurayaa. Cuweymir malwixiisa iyo waxaa siinayaa iyo malwa meesha ii yaal saa arkoysaan. Malwax iyo malwa dhab ku siinaa, waa baahiyaa heeso. Ilmaha habeenka hadday ciyo seexdaan, subaxda waxay kusoo kacayaan gaajo. Habeenkiina waa maqribkiyaa cunto la siiyaa. Marka alxamdulilah, ilaa mahadis iskale. Hadda waxaa sameeyey malwaxeena waa kaasaa, saasoo ku duwaya, saasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaalo badan mala qaban karo, dhaqdhaqaaq badan mala sameyn karo. Kadib qolka ciyaalka soo galay. Daaqada ani maqrib meesha lagu gaaro waa xiraa, haddana subax meesha lagu gaarana waa furaa, waayo hawo nadiif inay soo gashaa jeclahay. Teeda kale, Cabiir hadda waxay gaartay inay guurguurato, inay kaligeed fadhiisato, way ku qabsanay, way istaagay. Soo sariirteeda mala seexin karo, cabsi waaye. Hoos in loo furo fuundi aawac waa oo hoos loo dhigo. Marka ayaantan anaa mashquul iska ahay. Marka habeenkii joodarayaashooda qaadaa, xataa sariirteeda Cabiir maku aamini inay ka dhacdaa ka cabsanaa, joodarayaasha dhulka u dhigaa. Kadib waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, ciyaalkii way soo kaceen, anaga dhan waan soo kacnay. Joodarayaashii soo qaaday, qolkoodaa keena, waa iska firaashayaa. Weliyaa ku dhaha orax nooma soo bixin, laakiin waxaa ka faa'iideysanayaa Cabiir intay jiifto. Cabiir waxaa ku dhahay hadii hal mar soo kacdo, waxaa ku dhahay waxna ma qaban karti, inaa iyada ku mashquulshida ay noqonaysaa. Anigana jadwalka waxaa rabaa si saxan inaan igu duubo. Soo markaa dukadaybo malwaxooda ku tuuraa, kariyey shaah yaraa iska kariyey, alxamdulilah. Wabacdeen qolkoodaa soo gala, ujeediin joodarayaashiyaa soo xareeyey, jag qof bali booskiisa u geeyay. Waxaa la adduunya basar aakhira camalaa lahaa. Codkay karaal noqdo xoogaa ayaa weli ashlama ahan, ilaa caafimaad ha keeno, allahuma aamiin. Wixii la sheegana dembi aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa la adduunya basar aakhira camalaa lahay, ani basarkeyga iyo aqligeyga iyo aa ku korsanayaa. Midii camalkeeda shaqaysata aakhirana Ilaaha iga dhigo, inta islaan ummadana Maxamedna Allah ka dhigo, allahuma aamiin. Cuweymir iska qeylino meeshaan, Ilaah noo barakay awlaad inta haysan Ilaah siiyo, allahuma aamiin. Kadibna waxaa sameynayaa, ujeediin Cuweymir hurdo alaalax alaalax isdhan caajis ah ka muuqda. Arag suuraha dhabtaa lasoo saaray. Waxaa ku dhahay hooyo aloo fanaanada loo tootoosiyey. Waxaa ku dhahay malwixiisa tartiib loo siinayaa, hadoora wuu kaa diidayaa. Marka anigana waxaa sameynayaa malwixii wax yariis qandaca uu daray, xoogaa yar afka u gelgelinayaa meeshaas siitiyaa ku dhahay. Yaa timihii jareerta ah loo salaaxoyaa, la shushuminayaa. Ana hadda saan jaa waa fikirooyaaba dhala inaa fiirsanayo imalaysin, indhihi ka fahmoosin. Wallaahi mana fahansanin waxaa ku fikirooyo. Hadda la is arkooya inaa jaa maqanahay, mujeedin waa maqanahe. Alxamdulilah, waxaa ku maqanaa wax kheyr qabo Allah ka dhigo. Wallaahi waa iskula yaabana, arag anigoo gar orgi leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Marka ilaa hadda waa yaabana. Marka waa kaasaa cunugii meeshaas saytiyo cuntadiis iska laqlaqoyaa. Kadib xoogaa aftiin yaraa noo soo bax, waagaa si fiican noogu bari rabo, saa ujeediin. Intuu waaga barin oraxda soo bixin, ana adkaarteeda aqrisanayo waayo saaki markaa dukaday hore adkaarka ma aqrisano. Cuweymira baahi haysay. Adkaarta waxaa ka akhristaa moobeelkeyga, app igu jiro soo degsanayaa oo adkaaru sabaxa akhristaa, aayad kursigeyga akhrinayaa, birbinaas oo birbil falaq oo saddex mar eh, birbinaas saddex mar. Tirada meeshay kugu qorantaa waa ku dhufsanaysaa si ay kaaga qaldoomin. Aniga aad u jeclaa appkan.
Soo maasha Allah tabaarakallah, haddaa u baahan tahay Play Store-ka tagaysaa, adkaar subax iyo masaa qoreysa, aabab badanaa kuusoo baxaa, midkaa jeceshaa ka baxsa, laakiin ani kan best kanaa jeclahay. Kadib qolkeygaa soo galay, saa arkoosinaa ku dhahay, waxaa ku dhahay shaqadii orod iyo hirig hirig ma jirto. Howsha tartiibkaana u qabtaa ayaantan. Waxyaalaha qaarkoodana haweenkii markay ilmaha seexdaan oo sidii guri titiro iyo suulida hadaa dhaqaayana habeenkii aa dhaqaa, waayo halahaaseti maalintii xoogaa subaxda alsee marka lasoo kaco qofka dhiigiis intuu qabooban yahay miyaa ma aqaan, caajis fara badanaa dareemaa. Laakiin habeenkii iyo galabtii caajis ma dareemin, markaasaa musqulaha iska dhaqaa iyo suulida saa u taqaanid. Soo se arkaysi tartiibaa ku dhaha fartuuna far iyo suula guri ku hagaajinooya. Alxamdulilah, waa wuxuu Ilaahay keenay. Mar waliba caafimaadkana waa lagu shukriyaa, xanuunkana waa lagu shukriyaa. Gabsaarkii 90-ka yaardi iyo barka ahaayaaba iga dhadhacuwey saaki, waa yaabanahay. Tartiibkeyga u shaqaysanayo, ma iska waalooy. Sariirta geeskaas ka jiid, geeskan ka jiid waaye. Guriga wasaq ma ahan, kala tootoosis bis loo rabiyaa. Sariirteeda iska firaashtay, waa iskala tootoosiyey. Waxaa ku dhahay haddii la dhimanayo dhareerka la isku duugma la dhihino. Biyahan saaka salaad subax waxaa tuftay tahliili eed soo wiiw tahliishay haafna ilmahaasii guriga ku bilbil, inta kale feeraha saartay. Fitamiinkana isticmaalaa, biyaheyga iyo fitamiinkeyga iyo saddex xab malwax iyo kafeegeyga iyo quraacdeeda diyaarsanaya insha Allah. Kafeega noocaasa cabaa, subax ka subaxaana cabaa, hal waqti bis aa cabaa. Kafeegana waa la qabsaday, aada u jeclaa. Ka madowga isla cabi jiray, ka madowga waa iska dhaafay, noocaana cabaa. Maasha Allah, noocan wuu fiican yahay, maskaxda dhan jag way kuu degay. Wax yariis sokor oo far iyo suul ku darsaday. Sokor la'aan hadaa cabtid bahalkan kafeegan ma dareemeysid qaraarkiisa ama qash inuu yahay, xoogaa tastiyaa dareemay. Kadib caagan daawooyinkeyga ku shubtaa, waayo ciyaal maadaana qabo daawooyinkeena inaa iloobaa diidaa. Quraacda iyo daawooyinka hal maraa meel dhigtaa, waa cunaa, waa fadhiistaa. Bacdeen daawadeeda fitamiinka soo qaatay. Fitamiinka markaa bilaabay oo Malaysia imaadaa bilaabay, waxyaalo badan oo i haysan jira waa ka reestay, madax xanuunka badanaa ka reestay, daalka badanaa ka reestay, wax badan oo inta lagu soo koobi karin aa ka reestay. Waxaan rajeynayaa inta isticmaasho alxamdulilah, intaan isticmaalin inay fitamiinada raadsadaan wadan kastay joogaan. Fitamiin magaciisa waa isku wada mid, laakiin kambaniyaashay kala duwan yihiin. Marka waa kaasaa, aniga noocaas waa fitamiinkeyga insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Abaa Muniira ila share gareysay, kadibna kambaniga iida cabtay isku mid waa fitamiinka, laakiin kambani soo saaraa laba kambani kale, kambani Malaysia aanay soo saaray kaniiniga. Waxaana ku qoran xalaal wax kasta oo horta Malaysia waxay ku fiican tahay, wallaahi 99% leba dhihi karaa. Wax kasta aa gadanaa ama meel kasta aa tago ama shay kasta xalaal aa ku qoran. Waxa ilmaha loogu talagalin, ilmaha waaweyn, ilmaha yaryarna waxaa ku qoran bilashooda iyo mamnuuc inay ka yihiin. Maasha Allah, horta taas aada ugu helay wadanka, maba lasoo koobi karo. Shay kastana waxaa kugu qoran xalaal aa kugu qoran. Aad markaa gadanaysid ishaada koob waxaa ku dhacaysa sheyga inuu xalaal ku qoran tahay, af Carabi xalaal ah kugu qoran. Hilib haduu yahay, daawo hadee tahay, wax kasta haduu yahay xalaal aa kugu qoran. War jibsi iyo ninaca ilmaha xataa xalaal aa kugu qoran. Ka waran, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahaa maasha Allah, waxaa ku dhahaa waa kasaa alaabtii labada xabo, quraacdii ilmihii, anaga bakeeriyaashii iska raacsiinaya, waayo wax ii dhima malahan. Morningkeyga intaasaa qabtaa, alxamdulilah. Caafimaad kusoo kacnay, caafimaad quraacanay, howsheedana caafimaad ku qabtay. Waa nolosheena real eh. Aada u mahadsantihiin intaa fiidiyoyaasha niga soo daahiyey, intaa niga maqnaayay, intaa iisoo duceyseen, intaa ii xiisteen, intaa iniga jeceshihiin oo ii duceyneysiin. Ma laga yaabo in aniga niiga maqnaado xoogaa yaris nafis hadaa helo. Videoga yaris oo aasaan u sameynaya waa niila soo share gareynaya insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin meel baad dunida ku joogteen. Inta muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo, inta xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaasho, allahuma aamiin. Marka waa kaasaa alaabtii aa la iska dhaqay, meelihii aa la iska nadiifinayaa. Hooyo marba hadaa tahay nafta waa kaasaa, ma fahanteen? Abaay Muniirana waa fiirsateen. Horta alxamdulilah, dadka badankooda dhahayo kaligaa ma fiicna, qof ha ku imaado. Maalintii Malaysia imaado xanuunka lagu soo sheegay, hooyo iyo Maniiro iyo aaba go'aansadeen familkoo dhan, macalaa walaashay Shukri, gabadhayna quruxda badan, abtigay macaan ii dhalay. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, laga sheekey karo. Waxaa lagu dhaha boosta lagu soo saaraa. Halaas waxaa ka wadaa diyaaraa lagu soo saaraa, lagu soo diraa ka wadaa. Marka iigu soo duceeyay insha Allah. Ilaa hadda qofaa la'sanaan oo Xamar kasoo baxayo hore gabadha usoo wado. Even haddaa taqaano qof familkaada soo baxooyo ee isoo wehelsadaan, comment iigu soo qor insha Allah, anaa kula soo xiriiraya. Aad iyo aadna umahadsantihiin dhammaantiin meel baad dunida ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa cafi iyo caafimaad. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.